Halkan wuxuu gurayaa Garxajistii iyo Habar Yoonistii oo daraato ninkii la odhan jiray ina diidan yaa gurigiisii beriis laga cunayay. Waayahay, maxaa looga cunayay? Oo boorantii boorana ii kaadidee ma markay wasiisaday bay weerixisay reeraha. Haddaba laguma weysado qof waqtigu tomaatiyade. Ii kaadi, ii kaadi boorane, ii kaadi, lakshar baan wadaaye boorane idaaye. Hadday kontrabaan ma jirto, waa hagaag. Markaa ninkan la yidhaahdo Sabayste haddii la soo qaban waayo, wixii meeshaa ka dhacaa shaqadayda maaha, ogaada. Waa meel la iska kireeyo, waa rental wey, waayo waa guruubka koran dhaqle. Waxaan idiin hayaa masaakiin Habara Wala oo baroorana isu dhulka qaaday. Waa ninka dee 12-ka milyan ee gunadaa raadinaya waan ayaan idiin hayaa. Markaa Habara Washa uu badbasabeeya ka hadlayo baynu doonaynaa saaka. Habara ushu ka hadlayo ayaynu doonaynaa. Waa hagaag, bal aan yara dhegaysano. Taas horta waa qodob. Korandhaqle iyo gruubkiisii may tegin, mana tegayaan. Hubkii bay haystaan oo lacagtii bay haystaan oo gawaadhidii bay haystaan oo xoolii bay haystaan oo munaafiqiintii bay haystaan oo dilaalintii bay haystaan oo malaalintii bay haystaan. Meel ay u socdaan ma jiro. Haddaba mee ninkii revolutionka ku dilay? Ma hayno, ma hayno, ma hayno, ma hayno. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay 6 bilood baa laguu qabtay Ciroy, aday kuu taalla, aniga iima taallo. Horta taasi waa qodob. Waa deed ninkan aan ka hallow, hallow, aalad baan ku jiraa dee ii kaadi.
Hay hay sultan, hay.
Waay, waa yahay. Dabadeeto halkaa markay maraysay ee 6 bilood laguu qabtay, aday kuu taallaa. Horta waxaynu dhegaysanaynaa, iftiinkaynuu soo saaraynaa ilaa aakhira, ilaa aakhira isaa ugu wareegayaani. Ii kaadiya oo dadkan de way waasheen. Meel baan ku jiraayo, horta hadalkayga aan dhammaysto. Ii kaadi, hadalkayga aan dhammaystee. Waa hagaag, ii kaadiya, ii kaadiya. Bal ila eega, bal ila eega.
Ina Xaaji Cali ka madaxda waxaanu leenahay naga qaban ninkaa dhulboobka
Sog.
ee aan geedna noogu soo gabanin. Wuxuu daydayayaa, wuxuu yidhi reerkii beerta jaarka aanu nahay lahaa, wuxuu ku yidhi ha hadlina, anaa ka qaadanaya reerkan, waa reer jilicsan, anaa ka qaadanaya. Waa inama wada askara oo jiidda wada jooga, jiiddii bay ka soo yaacayaan markii la dumiyey dhulkoodii la dumiyey ayay jiiddii imika ka soo wada yaacayaan, mid walba gaadhi buu soo raacay. Imika ha nalaga qabto niman ninkaa dhulboobka iyo ninkaa maxay ahayde yidhi waxaanu ahay Ina Xaaji Xuseen, ha nalaga qabto Axmed, ha nalaga qabto.
Yaa Mustafa
Waxaanu leenahay Axmedna markaanu dhisanayna dayrka wuu ila joogay, Axmed baa ila joogay, Ismaaciil baa ila joogay, waxa ila joogay maxay leeyahay habarta Macadami baa ila joogtay, way ila wada joogeen markaan dhisanayay, way ila joogeen.
bal hadda ilmaada reeyaalo dhegaysta.
Marka isagaa ku yidhi waan ka riixanaynaa reerkaa masaakiinta, waan ka riixanaynaa askarigaa, waan ka riixanaynaa dhulka iska askartaa masaakiinta anaa ka riixanaya buu ku yidhi. Oo madaxa waatan umushii way dileen, umushii wataa umushii way dileen, iyadiyo ilmaheediiba way dileen. Tufoolihii waxay taallaa imika dhakhtarkay taallaa, gabadhii foosha ahayd dhakhtarkay taallaa. Reerka meeshale waxaanu kala qorannay nootayooyin, nootayadaas sharcigaa baanu kala qorannay reerka meesha aanu ijaarka isugu xigno nootayada
Bal hadda dhegaysta horta, eega, eega. Waa Sabaysta ninka saa u gelaya.
sharcigaa baanu kala qorannay. Wuxuu yidhi sharcigu ima khuseeyo, anaa ka qaadanaya, halkaa ha ii soo dhaafina buu yidhi isagu. Marka isagaana doonayo askartaa yarre masaakiintaa doonaya ayaanu leenahay sharcigaan ka hoos taaganahay iyo dowladda caalamkeedaanu ka hoos taaganahay. Ama khasaarahana isaga Alla ka weelay, isaga Alla ka weelay. Haddii kale banaanada la iska heli doo wixii dhacaa dowladdii iyo maxay hayday waanu gaadhsiinay, wixii dhacaa iyagaa ka mas-uula.
Waxaan leeyahay aniguna Somaliland baan nahay, askar baa i dhalay, aabbahay hore ugu soo dhaawacmay.
Maxaa waday? Maxaa waday?
Sharci baan meeshan ku deganahay, in badan baanu deganahay.
Maxaa waday?
Reerkaana sharci baa ayaanu ka haysanaayo, weli inta warqadayo sharci noola yimaadeenna may odhanin waxbaan idinku haysanaa. Nootaayin baan kala qoranay. Oday si baysa la idhaahdo maantidaydii iyo ciyaalkaygii geliyey cagaf, dumar uur leh, ciyaal, maati, alaabteedii, hantidayadii, waxa igaba la baabiyey. Waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa inaan waxna looga qabto.
Waxaan leeyahay dowladda meesha joogta in lanaga qabto khasaaraha. Budadna waa igu yaalaan, feedhadna waa igu yaalaan, laba xabadood dushaa la ii mariyey. Caruurtaa yaryar ee naqnaqan roobkaasaa da-ayaa la ii dhigay oo baraxaasaa la ii dhigay. Si degdega, si degdega nuunuugaa yare dhashay oo cagaftaa la dul mariyey oo aabahood.
Waxaan ka sheegayaa nin Sabayse la yidhaahdo markay doorashadu soo dhawaato sameeya, maxay hayday, buuq samaysta ayaa nagu haysta. Maxay hayday, meel aanaan iskaba soo gelin aan shaqo isku lahayn ayuu nagu haystaa. Wuxuu yahay ninkaasi Sabaysa mar waa ninkii sanduuqyadii Daarasalaam soo qaaday ee buuqa ka sameeyey. Sidii buu u wareegayaa weli alaan. Iminkana halkan ciidamaha jiida ku maqan oo xaasaskoodii oo foola degan ayuu maxay ahayday xalay cagaf soo geliyey 4tii habeennimo. Looma keenin saman, looma keenin maxay ahayday qoraala, lama odhanin waanu idin haysanaa. Waxay ku war heleen un dadkii maxay ahayday halkaa deganaa, waxay ku war heleen un cagaf ordaysa iyo ciidan uunbay ku war heleen. Ninkaas Sabayse iyo nin la yidhaahdo maxay ahayday Axmed Xaaji Axmed Xuseen hanalaga qabtaanu leenahay. Maxay ahayday guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaan leeyahay ninka weela waxbaanu sidanaa, bal waxay wax ku sitaan maxay ahayday ummaddu miyaanay dad wada hadla aanay ahayn oo dad isku yimaada aanay ahayn oo dad maxay ahayday yidhaahda waxbaanu haysanaa? Dadka jaarkii miyaanay wax islama wada eeginba? Ninkaasa baysa hanalaga qabto. Faylalka yagi waa kuwan, 26 sannadood baan bartaa deganay. Ninkaasa baysa hanalaga qabto, waa dhulboob, waa dhulboob, hanalaga qabto. Waxaan leenahay maxay ahayday dowladda sharafta le, waxaan leenahay maxkamadda sharafta le inaxa jecelke madaxda, waxaan leenahay naga qaban ninkaa dhulboobka ah ee aan geedna noogu soo gabanin. Wuxuu daydayayaa, wuxuu yidhi reerkii beerta jaarka aanu nahay lahaa, wuxuu ku yidhi ha hadlina, anaa ka qaadanaya reerkan, waa reer jilicsan, anaa ka qaadanaya.
Maaragtaan intaas nagaga filan. Markaa Sabaystow, subeeriyaddan aad raadinaysaa wati subeeriyaddu tan sidaa u cabaada sameynaya. Subeeriyaddu ninkaa haddii wax laga qaban waayo, dee wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha ogu. Taasi waa qodob, taasi waa qodob weeye. Waayahay, qodobka labaad waxa weeye nimankii Garxajisee heegada cusubi, ninkii Coldoon ee miskiinka ahaa ee samafala ahaa ayaa suuqa waxay u geliyeen waa cilaashee dhakhtar ha la geeyo. Halkaasay marayaan. Ma idinkaa cilaash u baahan kooba dhaha mise isaga? Waa su'aal, waa su'aal weeyaan. Waayo nasab haddii aad tihiin ninkaa masaakiinta quudinayay waxaad ummadda loo qaban waaye, maamul u qaban waaye u qabanaya, waxa nacnacda kumaydaan sheekaysteen. Waanaanu taanu isku eednay koran dhaqle, idinkana taynu isku eedaynay waa cudlan wey. Xaqa waxa qofka u taagan ee dulmiga lagu haysto annagu waanu taaganay, ogaada. Haddaa heego cusub noqoteen oo aniga khalad khalad ii bedelay, khaladba khalad laygu saxayo, ha sugina inaan aalad ka dego.